Alxamdulilah asxaabey, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Sayna Mataan. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta igu cusuban, inta ila sii joogtay dhammaan waa inii wala salaamay. Kadibna maxaa inii wadaa? Waxaa inii wadaa farxad ayaa inii wadaa. Waxaa waaye farxaddaas oo niiga wala qososhiini doonto. Waxaan sameynayaa wax qosol ah. Halkan kusoo dhawaada. Waxaan sameyn rabaa maanta waa wax qosol ah, ma fahanteen? Barandho qosol ayaan sameyn rabaa. Marka haddaaba qoslooya. Marka kusoo dhawaada dee. Halkan waxaan ku haystaa afar xabo barandho ayaan biyo kusoo burburiyey, waan soo diiray, waan soo xooqay, halkaas ayaan kusoo shubtay. Waa ujeediin barandho inay tahay. Halkan waxaan ku haysanaa waxoogaa bur ah. Burka adina la qiyaasanaysaa, cajiina laga rabaa. Halkan waxaan ku haysanaa warango oo maaragtay 3 qaado ah iyo hal qaado, qaadada yaroo cusbo ah, iyo maaragtay huruudeena caadiga ayaan uga dhigan rabaa kalar yar khataraan ku dhahay, ma fahanteen? Burka waa xoogaa lay ku darsanaynaa, waa fiirinaynaa qoyaankeena intuu la dhan yaho, ma fahanteen? Marka maxaa kaloo ku darsanaynaa? Waraangadaan ku wala darsanaynaa. Ayada qoyaankay ka reebaysaa, ma fahantay? Waraangada qoyaanka dhanay ka reebaysa, isku keenaysaa, inaba caadi ma ahaanaya. Markaas cusbadeennaan ku darsanaynaa. Maxaa kaloo noo dhiman? Maxaan ku darsanaynaa huruudeena. Huruudda ha ka badinin, wax yar kalar kale inay iska bedeshaa la rabaa, ma fahanteen? Marka waxaan sameynaynaa waa cajiiminaynaa, intaas isku cajiiminaynaa. Waxaan burka ugu daraayo, waxaan waraangada ugu daraayana waa fahanteena umaleeyaa. Waxaa waaye maaragtay biyay qabtaa barandhada, biyay leedahay, biyaha qoyaankaasaan ka reebaya, ma fahanteen? Hadhow say maaragta saliidda ku karsanayo siday maaragta iiga ka dhex yaacin ee saliidda maaragtay ay igu maaragtay igubin camal oo waxay igi wax fiican noqdo, ma fahanteen? Saasaan u samaysanaya. Marka waa kaasaan ku dhahay, waan soo cajiimayaa. Hadday budadar u baahatana burkeeni la hala ii yaalaan ku darsanaya, gacmaha saliid soo marsanaya, waa arkaynaa markaasaan ku samayn doono. Wixii qosolkii ayaan maarag nii sharaxayaa, dib ayaa ka qosli doontiin. In badan waxaan rajaynaya inaa wala qososhiin. Yaa maanta asxaabteyda inaan ka qososhiiyaan jeclaaday. Asxaabey, hadda waatanaa barandhadii saan bay kusoo noqotay. Wax yar ayay qamiirtay, waxaan qamiirna maan ku darin, laakiin wax yara maaragta inta saliidda iisii saarneyd ayaan halkaas iisii taalay. Kadibna waxaan sharxaya waxaan ku sameyn rabo, maadaama anay dhahay wax qosol waayay, qosolka ayaan tusaya. Marka qaadadan aan soo qaatay hadda waa qaado waxaan ku cabirini jiray maaragtay marka cuntada iyo maraq digaaga iyo waxaasaan ku cabirini jiray. Marka qosolka afka intaa looga dhigayaa, saasaa la dhahayaa. Kabacdeen afkan sida ayada toon kusoo baxaya qosol camal. Indhaha la rabaa, indhahana kan ayaan uga dhigayaa, waa geedka lagu cabo biyaha. Saasaa ugu goynaya. Marka labadaa marka indhaha ka dhigo, afkana tanaa ku sameynaya. Bacdan waxay iga saacidaysaa maadaama ay barandhada dhegdhegayso, waxa inuu iga halaabin, si fiican ay igu gogoyso iyo maaragtaye fur kale oo asagana lagu gogooyo ayaan maaragtay ni tusayaa. Insha Allah si fiican ayaa uga bogori doontiin. Marka asxaabey, waa kana, ma fahanteen? Marka hadda saana usoo sameynaya hadda taa saddexdan hadda waan kusoo bilaabay, waa ujeediin. Marka saanaa dhehaysaa, qaadada waa kana, ujeedaa? Bur yaraa saas uga gashanaysaa. Saa markaa uga gashato, halkana imaanaysaa, sidan ma dhehaysid, ma fahanti? Saana u gombinaysaa, saanaa dhehaysaa, waa ku duraysaa, ma fahanti? Saasaa ugu yar dhehaysaa, macnaha inay af noqoto saas camal la rabaa. Marka waa ujeediin, saasaa dhehaysaa, ujeediin. Midda kalaa imaatay, geedkan isagana waxaa lasoo gelinaya afkiisa hore, saasaa loo soo gelinayaa, indha oo looga dhigaya, mafahantiin? Waa kaasaa indhaha looga dhigayaa, saasa usoo maaragtaaye aan usoo sameynayaa, saasay noqonaysaa. Hadhowna quruxdaas kusoo baxaysa, saana shaqadaas ay kusoo baxeen, wax weynba ma ahan, ma fahantiin? Saan waaye qosolkii, waaba kanaabo, ayadaa biskeenaysaa, saasaa dhehaysaa. Afkii waa kana, indhihiina waa kanaa, waa qosol, ma jeediin? Waa kaasaa barandho qosleysa waaye, ma fahanteen? Marka saan lay kusoo dhameynaa, waa idin tusaa. Asxaabey, waan dubayaa, waa ujeediin, saas bay maaragtay kusoo baxaysaa, gaduuday sii noqonaysaa. Saan hadda aad may u karin, dabka ayaan ka gaabiyey. Waa qaybtii dambe.
Wax soo haran saas baa ka dhigayba, mala laqminaayo, ma fahanteen? Marka saan bay kusoo bixi doontaa oo qoslaysa ayadoo saliidda ku jirta, soo ma ujeediin? Maasha Allah, tabaarik Allah, kaftan waaye maanta. Saas baa kusoo dhawaanaysiin iyadoo diyaara iyo maaragtay iyo dareeskeedii maalin soo sameynaysa salaatada lagu cuno, ayadana roodhiga wax walba lagu cunaa, laakiin waan soo saaraya iyadana. Haddaad u baahantiin, maaragtay, baasha cad aan soo wado hadda lagu cunaayo, channelka way ku jirtaa, mardho oo soo geliyay maalin ama way ku jirtaaba, saasaan jeclahay. Waa fiirsani kartiin, waa daawani kartiin fursad hadda haysin. Marka hadda waan soo dhameynayaa, qeybaan soo dhameeyey oon soo kariyeyna waatana, waa kaasaa, wala qoslaysaan ku dhahay, ma fahanteen? Waay wala qoslaysaa, waa kaasaa, saas bay kusoo baxday, inaba caadi maahan ku dhahay. Labada dhinacba waa ka, indhaheedina waa kaasaa, afkeedina waa kaasaa, cajiibaan ku dhahaa, iyada dhanaa wala qoslaysaa. Marka waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bismillah, maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabteeni saan bay noogu soo dhammaatay, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Alaabteeni wala qosolka yaa saan bay noogu soo dhammaatay. Barandhadii qosolka, smile potato ayaa la dhahaa, waa kaasa, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay, ma fahanteen? Saas bay u qoslaysaa, waa kaasaa, waa ujeediina u maleeyaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasay maar kusoo baxday, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Alaabtan yar haddaa casri ku samaysato caadi ma ahan ba, macaankeeda lagamaba sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kana dressing-kan ii sheegayay lagu cunaayo, waa kasaas buu egyahay, inaba caadi ma ahan. Isagana waan soo sameeyey asaga, haddaa rabtiin waa daawani kartiin, videoga ka horeeyay ayuu ku jiraa. Asxaabay, maanta farxadaan ila jeclaaday. Marka caruurta yaraa sameeyey, marka inigana farxaddaa la qaybsadaa, saas baa iniigu talagalay inaan iiga qososhiiyo leen jecelahay. Mar walba wax farxad leh inaan iisoo dhigo leen jecelahay. Asxaabtayda, soo dhadhawaada. Marka haddaad ka hesho channelka, subscribe leeyaa lagala baqeelin, like iyo sharena lagu daro, commentigana maara su-aal haddaad qabto commentigana hoos igu soo qor, macnaha messageka su-aasha haddaad rabto message ahaan igu soo qor. Haddaad rabtona maaragta ina sharaxaad maaragta khaasa lagu sameynaayo oo maaragta public ahaynna, contact ila soo yeelo, telephone numberkayga iga soo wici kartaa, Facebook qaybta ayaan ku leeyahay, ay soo wici kartaa. Sayna Mataanaa qoraysaa, waa kusoo baxaya, waa isoo wici kartaa haddaa caawimaad u baahan tahay, waan ku caawinayaa. Marka aad baa inii jecelahay inaan nii caawiyo waxa aniga garanayo, maaragtay, mar walba aan maaragtay inigu caawin karo baan nii sheegayaa. Haddaad caawitaan iiga baahanta dhankayga, maxay inii tahay free. Marka waa isoo wici kartiin anytime, waqti walbo waa isoo wici kartiin. Marka aniga asxaabta inaa caawiyo leen jecelahay waxa tabartayda ah, ma fahanteen? Waxa tabarteyda ama aan garanaayo, haddaan garanaynin ma garanayo, haddaan garanaayana waaba nii caawinaya. Marka channelka waxaan u furay inaa caawitaan waxa adiga garanayn walaalkaa uu ku jiraa, ma fahanteen? Halis caawiyaa la dhahay. Marka inaan nii caawiyo waxa aniga garanaayo, waxaan soo dhigaayo, haddaad garanayso waaba garanaysaa, walaalahaada garanayna usii gudbi, share usii dhah. Haddaad garanayninna waaba baranaysaa, ma fahantay? Waaba fursad qaaliya kusoo martay. Intaad ordi leeda lacag iyo maaragta iskugu dar leed, waxbarasho u ordi leed, iskuul uga leed, cunto karis, haddaaba laguu soo gelinayo adoo waxna qarashna kaa bixin, lagu leeyaho daawo, ka faa'iideyso, su-aashii rabta soo weydiiso, yaaba ka fiican walaasha oo ku caawinayso. Intaa qarash isgelin lahayd yaaba ka fiican. Marka walaashaada la soo xiriiri insha Allah biidnillahi alkariim. Saynaboo iniile, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.